Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubintan. Waxaanu kusii sugi doonaa kulamada Premier League laga ciyaari doono caawa. Wax badan baana markaas idin haynaa, isla markaana ku sharaxi doona. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare barnaamijku. Waxaa isboonsa gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid a kuwa lagu akhriska badan, weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa isla markaana ugu cajiibsanaa. Waxaan leeyahay naadiga kubadda cagta Man City iyo weliba naadiga kale ee Manchester iyo Arsenal waa ciyaareen kulan weliba xitaa cajiib ah. Wax badan baan ka hadli doonaa, weliba waad qosli doontaan sheekooyinka laga soo ururiyey kulankan markaasi dhacdadiisa markaad fiirisid. Dabcan way ciyaartay Arsenal oo waxaad ogeedeen iyagu inay galeen iyagoo le horyaal baan rabnaa oo champions baan noqonaynaa. Waxay soo baxeen iyagoo dhahaya: "Yaa warkaas yidhi? Yaanala ka been abuuranin, annagu waxaas maba afkeena sooma qabto, xaasha, City raalli ahaada," iyagoo dhahaya. Marka ilmo yaroo soo qaldamay ayaa waxaas yidhi, bal dib dambe waxaas nala kama maqlaye, bal iyagoo marka calanka cad sare u haya. Haddaba Ben White ayaa ka mid ahaa raggii markaasi weeraray ninkii ahaa Haaland xalitooda dagaalku kiciyay. Su-aalo baa la isweydiinaya, waxaa leeyahay: maxay tahay sababta markaas uu weeraray? Isla markaana markaas Haaland waxaa la tilmaamaya in de sabab gaara aysan jirin. Marka weliba xataa Xhaka maruu qoorsagaaro ku qabtay Jack Grealish baa la arkay oo la yiri, ha, waxaa la yidhi: "Waryahe," markaasuu la idey waxaa la salaamaya camal la iska dhigay, qoorsagaaro lagu qabtay dhab idey idey soo u lahaa. Markii dambe waa la sii daayay. Muuqaalo badan oo cajiiba laga qabtay markaasi. Dabcan waxaa la arkay Ederson Moraes oo isaguna leh sidaas, macnaha reer Arsenaley iska ooya oo ooya ooya buu ku lahaa. Macnaha markaa sidaas aad leedahay, macnaha wax kale ulama jeeda, waxaad ula jeedaa iska ilmeeya oo ooya macnaha. Marka waxaa leeyahay reer Arsenal ninkaas marka waxa uu isaga ugu maadeysanayaa taageerayaashu waa iyagoo hadlayeen oo weerarayan dood kama taagna. Inta u jeestay taageerayaasha Arsenal uu ku yidhi: "Bal iska ilmeeya, macnaha tabartiina intaase." Weliba xitaa qolka labiska City waxaa ka dhacay baa la yidhi arrin cajiib ah. Live bay maaragtay muuqaal bay ku wada sheekeysanayeen ninkii ahaa Dias iyo Bernardo wada fadhiya iyo Haaland iyo Grealish, inta midna labadana markaasi fanaanadihii iska wada siiban iyagoo qaawan oo xabadkoodu qaawan ayay marka kuwa kale u galeen. Haye arsayda, warsee u galnay waayo, warse war maxay tahay naxariis daradiina waa ka dhacday. Ha, marka Haaland iyo weliba marka Grealish aad bay saaxiibo u yihiin oo waad ogtiin waa isku dhow yihiin markaasi. Marka waxaasoo dhan waxaa kasii daran mowqif Arsenal lagu sameeyey. Weliba xitaa wixii ku dhacay Arsenal wax yar maaha. War fiiri, qosolka baa kaa dhamaanay. Waa taqaanaa shirkadda diyaaradaha ee Ryanair, waa shirkadaha caanka ee la yaqaano. Markaa ka waran hadday soo bandhigtay caag lagu diyaariyey ilmadii Arsenal? Macnaha waxay ugu maadeysanayaan reer Arsenal bay ilmadoodii soo koobeen, meel bay isugu soo shubeen, markaas bay yidhaahdeen waa iib, hanalaka marka hanala ka iibsado. Marka reer Arsenal waxaa leeyahay markaasi ilm waxaa leeyahay Real Gunner Tears waa markaas waa ilmadii Arsenal oo lasoo marka caag lagu soo shubay, lasoo diyaariyey, waa diyaar, yaa iibsanaya? Now available bitr barta rasmiga waa Rayaan baa lasoo dhigay shirkad diyaaradda, ma joogsanayaan. Haddaba xaletole Jack Grealish baa dhab qoorta ka qabtay ninkii ahaa isagu wuxuu Xhaka uu ku samey, wuxuu ka aarsaday ninkii ahaa Thomas Partey. Waxaa la yidhi Reer United waxay yidhahdeen cadaalad maaha, Casemiro haddii uu ahaan lahaa waxaas inuu sameeyo saddex kulan iska daya, waa Brazil baa loo tarxiili lahaa. Annagane ninka inta waxaas uu sameeyey haddana waxaa leeyahay laguma samayn, cadaalad darra baa dhacday bay leeyihin Reer United. Reer United waxay leeyihiin meesha waxa ka dhacay waa wax cadaalad xumo ah, fool xun, waxay ahayd ugu yaraan in la ganaaxo ninkaasi Jack Grealish ah. Ha, Jack Grealish in la qabto oo qaac laga kiciyo bay ahayd. Saddex kulan, afar kulan, hal kulan, casaan, jaalle in la sii bay ahayd baa la yidhi. Marka waxba laguma sameyninba. Marka waxa United annagana la beegsanaya oo hadduu ahaan lahaa Casemiro, Casemiro waxaad ku ganaxdeen saddex kulan. Hadda hadduu waxaan samayn lahaana Brazil baad u tarxiili lahaydeen ama u dhoofin lahaydeen, laakiin waxaad samayseen waa wax cadaalad darra bay leedahay. Ha, waa wax cadaalad darra ah oo aan la aqbali karin bay tilmaamayaan reer Manchester. Warkoodu waa cad yahay markaas, kuwan warkoodu waa cad yahay, laakiin sheekooyinkan waxay ahaayeen kuwa ugu qosolka badnaa ee laga qoray maantana laga hadlayay. Weliba xitaa waxyaabaha igu qosolka badneyd waxaa ah.
Sheekadii ilmada Arsenal inta lasoo ururiyay, lasoo sijilay, cag lagu soo shubayo, la iibinayaba markaas weliba hadda available wayaa lagaa dhamaysan. Marka halaa baan kugula talina anigu. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkeeda Busquets go-aan buu ka gaaray mustaqbalkiisa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Wararka ka imanaya Catalonia waxay ku waramayaan wiilkan isagu inuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan isla markaana cajiibka ah. Xoguhu waxay sheegayaan laacibkan inuu go-aansaday sanad kale inuu ugu daro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dabcan maalmihii ugu dambeeyey mustaqbalkiisa mugdi weyn baa markaasi hareeyey. Ninkan ma ogola isagu in nadiga kubadda cagta ee Barcelona mushaaraadka u dhimo. Isagu saas u duqa wuxuu ku leey: "Anigu waxaygii baan rabaa." Isaga iyo Alba wuxuu ku leey Barcelona Alaba, ninkii Alba ahaa soo ma waxaas ma qoro. Alba Messi baa soo noqonaya iyo Barca koob qaadaysa iyo jeebkiisa intay wax kusoo dhacayaan, isagu wax uu yaqaano bini aadan kale ma jirto. Markaas adiga Barcelona taageerta, isagu jeebkiisa baa u daran. Barcelona waxa ugama jiro markaas. Ha inta yar isagu lafalafaysan buu lafaysanaya, kadibna waa ka tegaya. Maxaa ugu jira Barcelona marka? Saas baa la tilmaamaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona Juan Laporta waxaa leeyahay si cad buu isagu u hadlayaa, isla markaana u leeyahay: "Warwar baan idiin sheegayaa," buu yidhi. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa uu isagu la hadlay, wuxuuna yidhi: "Reer Barcelona, isdejiya. Waxa markaa dhacaya waa waxaan u qalmin, waxaan la dhihi karin ilmihii wax fiican may samaynin," buu leeyahy. Ha bal ka raalli ahaada, odag waa idin raaligelinaya. Odag wuxuu idin leeyahy: "Bal ka raalli ahaada, wixii dhacay wax la aqbali karo oo dad waaweyn ka dhici kara may ahayne, bal ka raalli ahaada," buu leeyay. Ka waran haddii uu idin yidhi odagu kulaha jamaahiirtu ma faraxsana buu yidhi, waxase ay kulamadii ugu dambeysaan anagu filayno ma dhicin, laakiin waxa ugu wanaagsan nasiib wanaag kulaha Girona baa ciyaar wanaagsan ciyaartay. Girona Real Madrid nooga aartay kulaha, guuldaradana soo gaartay Real Madrid baaba Girona guuldaro nooga aartay kulaha, oo adiga Girona ma ku tashanaysa tabartaada. Ha wale waxa waaye horyaalkan qeybta hore. Ka waran haddii Real Madrid ay kulamada u har soo badin lahayd? Macalin guddoomiyihiina saas buu leeyahy. Ha guddoomiyihiina saas buu leeyahy. Marka waan arki doonaa markaasi. Haddaba hala taageero buu leeyahy marka reer Barcelona. Odaygii ahaa Sergio Kun Aguero waa hadlay. Stake marka website la yihahdo buu la hadlayay. Wuxuu yidhi: "Horta mid baan idiin sheegayaa, Messi soo noqoshadiisu anigu mid baa idinka leeyahayo, yaan lagu taagnaanin sheekadii, aan la iska dawareeji," buu leeyahy. Messi isagabaa go-aan kale haddii uu Barcelona isaguu dareemayo inuu ku nafisayo, isla markaana meel wanaagsan u noqonayso. Waxaan rajeynayaa wanaag oo dhan inuu helo, buu yidhi. Isagu wuxuu mudan yahay wax kastoo fiican, buu yidhi. Dabcan wuxuu yidhi haddii uu markaasi go-aanka qaato, cidna markaa kama hor istaagi karto marka, laakiin go-aanka isagaba u taallaa. Waan jecelahay Barcelona inuu u ciyaaro, buu yidhi mar kale, laakiin hore baan u idhi go-aanka waan ognahay isaga ayaa iskale. Leo mar kale hadduu yimaadana waan ognahay waxa uu isagu Barcelona siin karo, saas buu leeyahy. Waar Bruno lugay odagu baryahan isagoo bir bera ag yaalin aad arkayseen sooma, dadka buu khiyaanaya baan filaya. Caawa haddaad aragtaan Bruno idin ciyaaraya, khiyaanoole wa ha Rashford iyo isagii waxaa la arkay isagoo socda marka, laakiin ninku lugta ma ka duubneed mise ilaa hadda lama cadayn. Xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan odaygii ahaa Bruno in uu isagu kulanka marka arko, weliba xitaa labadiisa lugood markaan fiiriyey wax ku xirnaa, sida bini aadan kale u socdaan buu u socday. Marka dadka buu khiyaanaya laga yaabaa. Haddaba Victor Osimhen ayaa la tilmaamayaa in isagu heshiis afka uu la gaaray kooxda kubadda cagta PSG, laakiin wakiilkiisa waa ka hadlaya. Waxa uu yidhi: "Waxaas waa been, suuqu weli ma furmin, naga daaya beenta meelaha la wareegeysaan." Wax ay dad waaweyn ku hadli karaan ha noola imaada, annagu sida ilmihii oo kale iskama daba wareegi karne, war dad waaweyn oo kale u hadla, buu leeyahy. Odag warkiisu waa cadyahay markaasi. Haddaba shabakadda Marca ee waddankaasi Spain ayaa ku waramaysa in dariiqadii Tchouameni ay kusoo qaateen iyagu ay rabaan inay kusoo qaataan ninka lagu magacaabo Jude Bellingham. Dabcan isla dariiqadaasi macnaha waxaad ogeedeen Monaco, Liverpool iyo weliba markaasi Chelsea baa doonanaya, laakiin laacabka way la hadleen, waxay yidhahdeen: "Halkani waa Malaki, ma aha Liverpool, mana aha markaas Chelsea, halkan iska imo." Canuga marka yaa Madrid iyo Malaki maxaa ani kuwan idaba dhig buu leeyahy. Ha odag waxaa la arkay Bernabeu. Marka dariiqadaas bay rabaan inay marsiyaan baa leeyahay ninkii ahaa ninka waa shaqaystay, ma sahlana markaasi. Haddaba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay iyadu ka shaqeynaysaa wiilka lagu magacaabo Barella. Barella waad ogtihiin soo maaha, waa mid ka mid ah xidigaha cajiibka ayaa taqaanaan ee nadiga kubadda cagta ee Liverpool ay danaynayso. Barella Inter buu ka tirsan yahay. Liverpool 75 milyan baa loo sheegaya inay keenaan. Barella laacib qadaxe waa styleka waad u baahantihiin, waa laacib muqaatil ah, dagaalyahan socda maanta o dhan, grinta ruux cajiib. Ninka haddaa hesha, aniga waxaan qabaa inuu mid kamid a marka dhibaatooyinka ugu waaweyn idin haysta idin xalin doono, sababtoo pressingka aad buu ugu fiican yahay. Doorka Wijnaldum idinku aad weydeen aad buu idin caawin doonaa. Wijnaldum iyo Mane oo kale hadda idinku wax weyn looma arkin, laakiin haddana qualitygooda iyo qiimahoodu tactikiyan nidaamkii Klopp aad bay markaa u caawinayeen. Markaas waan arki doonaa. Mason Mount waxaa leeyahay xaaladiisu way soo wanaagsanaanaysa. Adagoo isbitaal ku jira ayaa la arkay kadib markii qaliin markaa isagu caloosha baa markaasi mar, laakiin hadda waxaa leeyahay inta ka dhim xilaareedku inuu maqnaado bay u badnaan doontaa. Hadda xaaladiisu aad bay u fiican tahay baan leeyahay. Qalin buu isagu maray markaas. Marka waan arki doonaa. Warkii ugu dambeeyey ayay kuwan ahay. Insha Allah kuwa kale oo faahfaahsan waxaanu daawan doonaa markay soo gabagaboobaan ciyaaraha Premier Leaguea, insha Allah. Man United iyo weliba markaasi Tottenham iyo kulamadooduba inoo ballana. Salaam.